War deg deg ah oo kale oo hadda isoo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa in ay dhaawac tahay mise Socod oo ay ku dhaawacantay israsaasayn Liibaan Butuc iyo dhex martay beesha Mariixaan kadib markii uu Cabudwaaq tegey shalay. Arrintaas waa laydinka qariyey, dadku badankooduna waxay u haystaan kutirikuteen, laakiin waa xaqiiq, waa dhaawac mise Socod. Xaqiiqatan magaalada Cadaado sidoo kale oo uu soo gaaray maanta, iyada ruuxeedu waxaa ka jirta xaalad colaadeed. Magaalada dhinaca Gaalkacyana way ka xirantahay, sida horeba inkugu sheegay, isweerara laga hayaa magaalada. Halka meel magaalada banaankeeda oo kaam qaxooti ah maaragtay uu mikrofano ay qole u geeyeen uu ka kiriystay iyo dad masaakiin ahoo danyar ahoo funaanadaha laga bedelay, halkaa ay ugu qabteen xaflad yaroo beenbeenay ah, uuna ku matagay sidiisii. Sida caadiga ah waxa weeye Soomaaliya ama Galmudug waxay u eg tahay meel loo tashaday, lagu xaaray, sawirro loo soo horkacay, qaldheerayaal loo soo horkacay, mooryaan loo soo horkacay, la dullaystay, la bahdilay. Reer Cabudwaaq arrintaas way ka dhiidhiyeen, wayna ka jawaabeen. Dhibaatada iyo mas-uuliyadda meeshaa ka dhacdana waxaa ka mas-uula Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqatan gabadha dhaawaceeda aan usoo laabano. Gabadha inay dhaawac tahay waxaa ii xaqiijiyey laba qof oo tiktokera oo muuqaal soo dhigay, halka Cali Fashion oo Cadaada ku sugan iyo sidoo kaleeto gabadh mataqaanaa gabadhii la dhihi jiray, haddii Alla ku idmayo magaceeda iga yara maqane, gabadhan hadda fideoga ku jirto, video waa inii soo dhigayaa haddii Allah awooda leh uu ogolaado. Muuqaalka dhegaysta, kadibna aan isku soo laabanno.
Gabadha halkaa sawirkeeda saaran yahay waa wada naqaanaa, waa Mise Socod. Waxay ka mid tahay dhallinyaradii Liibaan Shuluq uu ka keenay magaalada Muqdisho ee u kaabeengareynayay. Waxaa ku dhaawacantay israsaasayntii shala ku dhex martay Caabudwaaq, Liibaan Shuluq iyo Mareexan. Sidaa halkan ka arkaystaan lana sheegaya haddeer, waxaa la sheegay in la geeyey Dhuusamareeb, loona waaya diyaarad maanta la saaro si loogu dabiibo magaalada Muqdisho. Sidaa ka arki kartaan muuqaalkan, ila dhegeysa wax yar.
Gabadhaas dhaawacan waa Ifraax Mise Socod. TikTok marka aadiin Mise Socod ku qora, Mise Socod waa arkaysaane. Shalay Cabuud waa ku dhaawacanta, hadda Dhuusamareeb baa la keenay, birina Xamaraa loo soo qaada, laakiin u ducee.
Goobada dhegaysateen aan rajaynayaa. Muuqaalku waa dheer yahay, inkastoon haaf ka soo qaatay. Waxay taasu u tahay tusaale qaabdarrada isagoo la dooran, nidaam la'aanta, protocol la'aanta, securityka in mataqaanaa aan laga fakerin, in xitaa dadkii tiktokarada ahaa ee caanka ahaa ay dhaawac yihiin. Kuwa hadda niikinaya ee barida ruxaya ee futada ruxaya ee hor ordaya, sidaasaa inii dambaysa. Lafihiina badbaadsada. Qof sanbaca had la socotiin, qof aan macno lahayn aad la socotiin, qof aan dadnimo lahayn aad la socotiin, qof aan inka warqabin aad la socotiin. Waxaad u dhimanaysiin iyo waxaad ku dhimanaysiinna ma taqaaniin, iska niikinaysaa. Marka danihiina aqooda aan leeyahay, guulaysta. Muuqaalkaana meel dheer geeya, copy linkigana taabta.
Waan isku soo dardarayaaye, waxaa la yidhi magaalada Caabud Waaq baa waxaa lugta xabad lagaga dhuftay Misi Socod. Markii aan iskuday xidhiidh sameeyey oo aan la hadlay Bana Boy, wuxuu ii sheegay in arrintaasi ay been tahay, lugtana xabadi kaga dhicin. Madaxweynaha markii dadku ay kala yaacayeen oo lagu kala tegay ayaa gawaadhidii la wada korayay buu yidhi. Saa darteed xabadihii iyo dadkii iyo wixii la xabadaynayay, iyada gaadhigii damacday inay korto, lugtiibaa u baxday oo gaadhiga birtiisa xagga dambe baa lugta ka goysay. Markaa dubka sare ayay wax ka gaadheen, lugta dubkiibaa qaadmay. Ilaahay iyadana ha caafiyo. Hadda Dhuusamareeb baa la geeyey sida la ii sheegay oo lagu dhayeeya, iyaguna Cadaaday joogaan, way Dhuusamareeb bay aadayaan maanta ama berri sida warka ii sheegay uu Bana Boy. Iyadana waxaa leeya Ilaahay ha caafiyo, balse warka marka hore waa la hubsadaa. Dhanka kale aan u leexdaye, qoftii malyuun maanka ahayd Fahiimo Qujeejaan isku heshay. Hayaay, dhulkay bay ka taagtayba. Markii aan sii baadhay show berigii ee heesta qaaday Somaliland, heesta u qaadaysay ee heestii Sool kusoo dartay bay Fahiima tirin ayaa see ugu soo dartaa. Meel bay sow ugu dhakanayd, luuq bay kasoo eegeysay. Fahiima markay ka degtay tiri, haye warisii bal ku degtay. Jaanisyadaas oo kale waa otosiano janis nobel darbu Talyaanigu yirahda, la isma cafiyo. Xaggaan u leexday horta Xayaad Qurux waxaan leeyahay Yurub kusoo dhawow, Yurub, welcome to Europe. Xayaad Quruxey, waan kugu soo dhaweynaya maadaama Germany iska dhiibtay. Nalaawina raajicuun, fako fako naa joogin dee sidii baad yeeshay, meel la jooga ma aha. Ilaahay waxa weeye waddo khayr qabta, Ilaahay ha kuu furo. Dhanka kalena ninkii Amoore ahaa video uu soo boostigareeyey meeshiisana soo dhigay, wuxuu ku sheegay in gabadh walaashiisa uu caawinayay.
Maanta isaga noloshiisu ay qiilqiil qiila waqaala ku jirto. Yaa marka lagu leeyahay caawimaadu way furan tahay, laakiin ma aha qurbaha. Been baad moodeysaan. Waxaa jira wax ku galaafanaya. Hadda fideogiisa waan dhageystay. Wuxuu yidhi: "Aabbaan ahay, caruur baan haystaa, Soomaali baa ay tiri caawiya, ehelkay baa yidhi caawi gabadha markay meesha ku cusbayd." Maanta markuu caawiyey, khaladaadkii ay samaysay iyadu oo moobiladii iyo wixii ay sheegaysa looga qaatay, soo run bay ahayd, ayuu maanta isaga halkii ku jira. Caawimaadii uu caawiyey baa waxa baa lagu haystaa. Meel walba, albaab walba saasay uga xidhan tahay. Ilaahay bala kuma tuso. Aniga ducaan kuu ducaynayaa. Nin qalbi wanaagsan amoorow oo gobah, intuu qofi gob yahay baa tahay. Waa kuu duceeyey. Ilaahay waxa weeye ha kaa qabto cadowga. Aabbaa tahay. Ilaahay waxa weeye dhibaato kuma tuso. Haddana cashar ha kuu noqoto. Qof dambe ha caawin. Anytime buu waalan karaa. Waa taa gabadhii aad caawinaysa, way waalan tahay, ma fiyooba, iyadoo telefoonadii ka maqan yihiin oo wax walba ka maqan yihiin oo baaritaan ku socdo oo howlo dowladeed ku socoto. Waa taa haddana TikTokta damaashaadaysa. Adigana adoo aabba abaa xaalada kugu furanta. Isha ha lagu hayo amoore. Tolkiisow, TikTok waa buuxdaanay. Abgaalow, ka warhaya ninkaas.
Gabadha halkaa sawirkeeda saaran yahay waa wada naqaanaa, waa Mise Socod. Waxay ka mid tahay dhallinyaradii Liibaan Shuluq uu ka keenay magaalada Muqdisho ee u kaabeengareynayay. Waxaa ku dhaawacantay israsaasayntii shala ku dhex martay Caabudwaaq, Liibaan Shuluq iyo Mareexaan. Sidaa halkan ka arkaystaan lana sheegaya haddeer, waxaa la sheegay in la geeyey Dhuusamareeb, loona waaya diyaarad maanta la saaro si loogu dabiibo magaalada Muqdisho. Sidaa ka arki kartaan muuqaalkan, ila dhegeysa wax yar.
Gabadhaas dhaawacan waa Ifraax Mrs Socod. TikTok marka aadiin Mrs Socod ku qora, Mrs Socod waa arkaysaane. Shalay Cabuud waa ku dhaacanta, hadda Dhuusamareeb baa la keenay, birina Xamaraa loo soo qaada. Laakiin u duceeya. Laakiin waxaa jeclaa lahaa mataqaani maanta ina Xamar lagu soo qaadane. I think lugtay ugu dhacda abaayoy.
Gabadhii ugu saameynta badneed ee waxaa weeye kaambeenka Liibaan Shuluq waa taasaa, waa dhaawacanta. Ayadana waxaa la leeyahay, waxaa la yidhahdaa Jimcaha diyaarad ka sokeeda lama arko si Xamar loo geeyo lagu dabiibo. Dhallinyarada aad ka u niikinaysa waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, waxaa weeye ka fikira mustaqbalkiina iyo waxaa weeye dhibaatada ka imaan karta in maxaa la yidhahdaa intaa taasoo kale in ku dhacdo. Waa mahadsantii guuley.
Maamaha Soomaalida waxay leedahay baqiil faa'iido ma lahan. Cunugan baqiil waaye. Ninkan Didi reality show sameeyey baqiil waaye. Waxa waaye sawirkaan ujeediin waxa waaye furitaankii hal maalin iyo bar. Wuxuu yidhi waa joojinaa 6 bilaa. Wuxuu yidhi muddaan kasoo shaqeynay, 6 bilaan soo shaqeynay. Qosob badan, sir badan waa soo wada. Intiina ay daawanayo muuqaalkaana daawo doono. Bal sawirkaan fiiriyey, backgroundka iyo dadka dhalinyarada labiskooda fiiriyey, asaga dharkoo wata fiiriyey, siduu u daalanya fiiri. Nin hal wiig qabisanina loo maleeyaa. Cunugan wuxuu ku leeyahaa 6 bilaan kasoo shaqeynaya. Maydala egyahay meeshay fadhiyaan iyo qaabka iyo kuraastaas fiirisa u daalan tahay. Meesha background ma lahan, meesha ma farxshaxan, meesha high quality uma qurxano. Maxaa yeele producer meeshaan ma jiro, meeshan cameraman ma joogo. Marka cunugan baqiil waaye, waa la yaqaanaa Didi, aad aad loo yaqaanaa. Hadda kahor gabdhihii waata Muqdisho u qabtay. Reer Muqdishona dad iska waxa waaye aad iyo aad u fiican waayo. Waxa waaye way ka qaleeyeen oo lacag badan hataa lagama qaadin. Waxa guriga u ijaaray besle. Ninkan lacag fiican oo ku dhuftay gabdhihii, lacag fiican gabdhihii hataa baayo ku dilay, biyo ku gabdhahana masaakiin waa og tahay, way isku ilaa gabadh badan isugu keen. Wallahi bilaa ku sheego, waxaan ku dhahay oo aad iyo aad uga faa'iiday. Tan wuxuu rabay saas camal uu rabay. Waxa waaye